Baa laga koobiyey saddexdaas.
Markaan ka qaatay waxa weeye inuu madaxweynaha imika laga dhigay mid Warsangeli uu yahay, aanu Dhulbahanta ahayn oo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa wareegto, waa digreeto wareegtaa marka deegaanka soo baxaya madaxweyne.
oo lagu fariisanayo Warsangeli, lagu aaminsiinayo in iyagu maamulkiiba madaxweyne ka yihiin, sida suldaankii loola hortago la yidhahdo annagaa maanta madaxweynaha. Miyaa suldaankii baa lagu maslaxaya Warsangeli?
Arrinkaasi waxa weeyaan nin uun maamulkii wadi kara baa muhiima. Maamulka annagu ciidan iyo military iyo shacab iyo cashuur iyo deegaan iyo lacagba waa ka dhisnay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay uun nin dardargelinta iyo beesha caalamka iyo waad ogtahay hadda shidaalkii baa lasoo saarayaa, halkaana dikad weyn baa laga jeexayaa meeshii la Laas Qoray. Dee intaa nin qaban karaya un baa la doonayaa. Marka Warsangelin waa ku jiraa oo siyaasiga hadda ugu cadcad waa Jamaal, yarkan ambassadorka ka Kenya Laascaanood joogay, musharaxa. Dee wiilkaa Dubeys waa ilaa iyo waxaa la gelayaa Yaman siduu noo sheegay. Dee Yamantii baa laga sugayaa, Yaman iyo Xuutiyiin baanu gelaynaa bi oo xidhanaynaa.
Anigu Anigu waxaan arkaa madaxweynaha laba qodob in laga dhigay. Waxa lagu hirgelinayo meesha Dhulbahanta ma haysto deked amba bad ma laha. Badii baa lagu maslaxayaa oo la yidhi Laasqoray baa laga sameynaya madax dowlad caasimad ku-xigeenkii, tii ganacsiga, tiim ku-xigeenkiiba, suldaankii halkaa joogo isagu yidhi waxaa shaqo kuma lihin. Dee labadaasaa lagu maslaxaya in laga dhiga madaxweyne ugu horeeya. Laakiin marka intaa la isku qoofalo, intaas israacaan ee muddo 5 sanaa la tay Warsangeli taliyaan, marka dambe siday dhul Warsangeli ugu noqoto waa adkaan doontaa bay ila tahay. Marka waxaan siinaya Reexan.
Anaa cabar ku jiray.
Haa, soo dhow.
Caaqil, oo ku salaamadiga dhammaanta asxaabta kaleba. Dee horta waxay caawinaan noo hambaliyey sidoo caaqil. Waagi hore isku xisbi baynu hayne.
Berigi hore berigi hore berigi Muuse idin dilaya bay ahayd oo aan lacag ka carruurta lahayn.
In caaqil In caawa nagala baqasho caaqil maaha, hambaliyada inaa noo hambaliyaysan ahayd. Dee haddeerna dee waa cusub baa dhashay.
Imika Muuse Imika
Adigu salaadii buu ku xumeeyey, salaadii ugu dambeysay, ragcaddii ugu dambeysay.
Ah, salaada weysada kaga jabtay, ragcadda dambe weysada kaga jabtay caaqil.
Maya, markii laydin leynayay carruurtan u naxaynayay dadka dardargeliya.
Caaqil, haddaynu jaanis weyn haysanaa, wallahi jaanis haddan haysanaa. Idinkuna waddanka idinkaa maamulaya, aniguna dowlad baan noqonay. Labada maamulna isbahaystaan oo xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga saddexgalka, xagga horumarka, xagga mataqaanaaye siyaasadda, waxyaalo fara badan jaanisada baan iska mataqaa iska kaashan karnaa. Haddeer jaanis weyn baa heshaan. Saa jaanis aad weligii meesha ku fadhiyi lahaydeen baa maanta hesheen. Haddaad ka faa'iidaysanaysaan, jaanis aad weligiiba madaxweyne ku fadhidaan baa haysataan maanta. Anu waxaan ogolan lahay inaan isla shaqeyno. Waxaan ogolan lahay mataqaanaa xagga siyaasadda, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga horumarka, wax walba inaan iska baxayso. Dad Soomaaliyeed baan nahay, dad mataqaanaa eheleen nahay. Wixii colaaday dhacay, wixii dhacay dhace. Wixii hadda iyo mataqaanaa ka dambeeya mataqaanaa hala wada shaqeeyo. Wata maanta dowlad baa meesha ka dhalatay, North East State baa maanta lagu walqalay. Nimanka Warsangelina horta annagu haddaan nahay reer Khaatumo, egas Khaatumo haddaan nahay, waan ka gobsannahay maamuladii hore Somaliland iyo Puntlandba, labadaba ka gobsannahay. Waayo waxaan ka gobsannahay labadii maamul hore waxay dhisteen bay dadka mataqaanaa sanka gelin jireen, cid mataqaanaa waxba kamay wax macnala kamay siin jirin. Yacni qof bay yacni sida dhagaxda usoo tuuri jireen dadka lasoo magacaabay. Laakiin annagu wax walba uga dhignay ayaan halka soo fursan xitaa madaxweynahana qaata haddaa rabtaa waa wareegto xilli alla xil rabtaan qaata. Haddaad saan hadda samayn, haddaad samayn lahaydeen idinku waa hore jamhuuriyad madax bannaan noqon lahaydeen, waa hore bas jamhuuriyad madax bannaan noqon lahayd haddaad saa haddaan nuu samayn lahaydeen.
Hayo, hayo, Warsangelidii inaa waxaasoo dhan samaysaan waxbaa koskaraynaya, deked ma lihidin. Maanta waa haddii bad lahaan lahaydeen ama dahab lahaan lahaydeen inaydaan Warsangelintaa aanu heleen. Laakiin maadaamaydaan intaaba hayn, iyaga inta resourcekoodaasa wax u jira.
Dee inaa caaqil waxba adduunka fiiri, caaqil, waxba adduunka isku darsa hadda.
Adigu maxaad haysaa? Adigu maxaad kula midowday?
May horta Ma caaqil, horta adduunka waxaa la isku darsadaa. Nin walba waxbuu horta dhegeysada oo kuu soo wada dhegeyso, nin walba waxbuu hayaa caalamkiisaba.
Adigu maxaad maxaad ku
Hadda maamulka Somaliland hadduu mataqaan hadduu soo dhaweeyo saa anugu aa maanta tallaabadan qaadan lahaydeen, dee waxbaad naga faa'iidi lahaydeenoo aqoonsi baa nagu heli lahaydeenoo dad mataqaanaa intii xuduuddii Ingiriisku jeexay baad mataqaanaa baanu deganayno waddan baad noqon lahaydeen. Laakiin idinku kamida fikirin saas oo waxaad naga dhigtaa dad aan mataqaanaa muhiim ba ahayn. Laakiin anagu nimankan Warsangeli maadaama badda haystaanoo dhul mataqaanaa qaniga degan yihiin, aanu waxna wada yeelanayno, dee waxbaan u ogol laha aanu meel u saarno. Markaa jaan aanu meel u saarno, markaa jaan aanu meel u saarno, markaa jaan idinkaas ka berdereeyey taas aanu maanta hor helnay fursaddaa maanta anagu samaynay, dee idinkaa hore berdereeyey. Marka anagu nimankaas niman wax haysta weeye, niman tolnahayna weeye, niman wax wada yeelanayna weeye. Dee sidii ugu fiicnayd oo ugu mataqaanaa caqliya wanaagsanayd, ugu aqoonta badnayd baan ula dhaqana aanu mataqaanaa u samayn. Maamulkiina waa hirgalay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee wuxuu noqonayaa maamulka Soomaali ugu mataqaanaa ugu xooga badan, ugu mataqaanaa dhaqaalaha iyo sorsorsiga badan, ugu mataqaanaa amniga badan, ugu mataqaanaa. Waxaan rajaynaynaa shanta Soomaali inay halkan noogu yimaadaanoo shaqaale noo noqon sidii shidaalkina waa aragto, dee ceelkii hololna yani furka laga tuurayaa. Dee waxaan noqonaa Kuweytiyiin iyo Qadariinta maaragtay bahalaha khamiisada la dheer. Dee kuwaasna ayaan noqonaa insha Allah. Marka anagu dadka Soomaaliyeedna
Ma habar jeclaad shaqaynaysa?
Maxaa habar jecladaas iyo muxuu ahaa Garxajiska Ilaaha iyo wuxuu soo shaqo tagay.
Way, waxaan siinayaa Boqro. Haye Boqro, soo dhow.
Waan dhawahay, aad baan ii salaameynada dhammaantiin. Ya dee kolley ba arrimo dee dana reero kale aynu ka hadlaynaayo.
Maya, shirkaasaan ku hadlay, shirkaa maanta Warsangeligii waa ka baxeen, way diideen. Dabeetana qori baa loola sogo, badh waa la laayay, badhna waa la xidhaa, badhna qasab baa lagu geliyay meesha.
Caaqid, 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 Ilaahay ka boqo, propagandada faafirta jooji, Ilaahay ka
Waa caynkaasi sii daa, waa been ma sheegin.
Dee qolyahan maxay haydeen iyagu horta dagaal mooye wax kaleba dee ma yaqaanaan oo dee
Xoog bay ku geliyeen, badhna way laayeen.
Ahaa, dagaal mooye wax kale maba yaqaanaanba. Waxay doonayaan, waxay rabaan inay qasab iyo dagaal dee ku helaan. Maxay ahaydey, Warsangelina isku kalsooni buu qabaa. Warsangeliga reerka ilaa waa heer isku kalsoono oo dee waxay ogyihiin inaanay cidna u baahnayn ay magaranaysaa isku filaansho joogaan. Oy badihii haystaan, oy macdantii haystaan, oy nabadgelyo haystaan, oy xoolahoodii iyo beerahoodii haystaan. Marka wax ka maqanoo maanta ay qalasyada dagaalamaya dee ay isugu dhiibaan dee ma jirto. Waayo dee meesha maxaa taala? Maxaan kaa faa'iidaya dee waxaan markaan ku imaado? Marka de maxaa ka iibiseen in adeer? Maxaa ka iibiseen Warsangeli? Waxaan Dhulbahanta iibinaya waa maxay een ahayn dowladaan dhisno? Wax kale oo ay iibinaysaan maanta oo Warsangeli inuu idinku soo raaco, waaba tolkiina hayd soo raacaan oo idimaba diidanine. Maxaa haysaane ee de kusoo jiidanaysaan idinku maanta ugu yeedhaysaan een ahayn dowlad baanu samaynaynaa, dowladdaasoo islamarkaana reer kaloo Hartiya lagu duminayo oo Puntland ah, dowladda Puntland ah lagu burburinayo, oo halkaana khasaare kale dee oo magaranaysaa uu kasoo halkaasina uu ka imanayo, oo dad coloobo wada dhashay oo isku baaba'o oo noloshooda dee maamulo la burburiyo hore oo ay ka hadho, aana ka hadho, cuqdadi ka hadho, oo saamaxlaani ka hadho, oo waxaana ay iibinaysaan ma noo sheegi kartaan Dhulbahanto ee Warsangeli ka iibinaysaa?
War ma hadlaa anigu? Salaam calaykum.
Waa laga aamusay, waa laga aamusay. Jawaabta ku socota almanaynada.
War horta salaam.
Salmaan, soo
Waan ku salaamayaa boqoranay. Wara Maxamedow, in adeer waan ku salaamay. Reexaantay waa degtay, in adeer adna waan ku salaamay. Barnaamijkii waan idin salaamayaa Soomaali Maxamedey. Waxaa la yidhi horta waxna waa kaftan, waxna waa dhab. Waxaa la yidhi horta karis xun iyana kula, karis xun iyana kula. Ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh wuxuu fadhiyey 3 sane ayuu fadhiyey Hargeysa oo uu lahaa waaryaadhahe. Waxaa la yidhi xaqa qofkii ka hadli waaya dee waxaan ku uri maxay dayta beenba u qarsoon, xaqa waa inaynu ku adinaa. Iyadoo yoo duleedkeeda la joogo ayuu yidhi war ilma adeerayaa, Waar inoo fura, waxaad inoo furtaan meeshan systemka inoo fura oo aynu wax wada yeelano, aynu wax wada qaybsanno. Afar horgalaayo waxbana aan gelin, waxna aan gudinayo, iminkana fadhiya hurdooda ee uu ka mid yahay odayaashan iminka meesha fadhiya ee waxaan ku ihi ku lulmooda meesha ayaa laga doorbiday in ninkaa professorka ah ee aqoon-yahanka ah ee waxaan ku ihi waxa maanta dhacay iyo waxa maanta aynu arkayno u lahaa aragti dheer, aragti dheer oo markaa sababtuna waxa weeye qofku kolkuu indheergaradiyey waxa soo socda wuu odorsaa, wuu jeedaa. War sidan, war sidani si maaha, ma no no no, ma jirto. Heblaan ka qaaday, anaa ka adkaan jiray, waan eryan jiray xagga babababa, waar ordoo iska tag odayahow. Maantay international communitygan innaga beenta inoo sheegaysa oo waxaan ku idhi wax kala wadwada, waxaan iyagaa wada. Maamulkanna waa la gooyey, ina Biixi baana maamulkan gooyey, isagaana ka shaqeeyey maanta heerkaa iyo ictiraafkaa inay gaadho ee gobolka maxay daytay Sool ama meeshan la yidhaahdo iminka loola baxay Waqooyi Bari. Intaaba waxaa ka soo shaqeeyey oo foundationkeeda lahaa oo saldhigeeda lahaa ina Biixi iyo kuwii la shaqaynayey ayaa lahaa. Kaftankuna waa iska halkiisa iyo mindi mindi ku taag iyo ku jiqsi iyo kolkaanu dhabta u hadallo. Tan waa laga soo shaqeeyey, foundationkeedaa laga soo shaqeeyey, in sidaa ay ku dambaysaa laga soo shaqeeyey, waana maamul buuxa oo maanta waa la aqoonsaday. Meel looga noqonayaana ma jirto. Gaaladaana wadata, international communitygaana wata, iyagaa lacag ku bixinaya, iyagaa ka shaqaynaya in Somaliland laga gooyo dhulkan. Waana la sameeyey, waana la dhigay, waadna u jeedaa. Marka waxa weeyaan dadkii arrinkaa ka shaqeeyey waxaa dhibaato inagu ammaanta inay ku xashaashayaan magaalada Hargeysa dhexdeeda oo ina Biixi oo gacanku dhiigla ah oo maxay hedaytay dhulkii sidaa u kala jaray Somaliland oo ictiraafka qarka u saarayd inuu maanta joogo halkaa oo fadhiyo oo waxaan ku idhi lagu salaamayo oo lagu qiimaynayo oo lagu quweynayo, taa ayaa waxaan ku idhi ceeb inagu ah. Marka
Madaxweynaha maxaa ku madaxweynihiina amaano nooga har madaxweynaha maxaa ku daba dhigay?
Noor naga tag madaxweynaha ku maxay ba'i. Madaxweynaha waa keema? Odaygii jiridii jiidali baa madaxweyne ah. Waa madaxweynehee ninka ka soo dhaqaaqay yoocada oo yimi og oo maanta maamul lagu dushiisa lagu dhisayoo waxaan ku idhi gooyey gobolladii dhammaa gooyey ee Somaliland kala dhantaalay ee dabka iyo qoriga isugu dhiibay ee dhagaysan waayey siyaasigii ugu weynaa nimankaa reesool ee qiimaha lahaa, Allaha u naxariistee, dhagaysan kari waayey ee uu 3 sano baryayey ee uu hoos fadhiyey. Markaasaad madaxweyne ugu yeedhaysaa? Waa in lasoo xidhaa, in la soo xidhaa weeyaan, in la soo xidhaa weeyaan. Ciro u sheekulaa, Ciro maxaa ka quseeya? Ciro waxaa loo dhiibay og ciidamo la baabi'iyey, dad la baabi'iyey, dad waxaan ku idhi waddan la kala jaray, eber laga dhigay ayaa Ciro loo dhiibay. Ciro iminkaaba waxaan ku idhi la isku toltol iyo intii isla joogtay iyo afartii maxay daytay eebbaha iyo door iyo maxay ahayd reerkii Gadabiirsay ahaa ayaaba iminka ku maqan yahayba inuu isu keeno. Waddan la baabi'iyey oo maalkiisii la cunay oo raggiisii la dhuuxay, dhalintii la baabi'iyey, dhuuxa la maxay daytay, qaar baan ilaa iyo iminka meydadkoodii meelay jiraan aan lahayn. Markaasaad madaxweyne noogu leedahay oo baabi'iyey waddankii oo waxaan ku idhi dhaqaalihii dam ka siiyey, markaasaa madaxweyne ah. Waa kee madaxweynuhu? Waa kee madaxweynuhu? Iimaanka Alla kaa qaad. Kaa waa in lasoo xidhaa, in la soo xidho weeyaan. Oo waxaan ku idhi weliba maxkamad militariya la saaro, maxkamad militariya gacan ku dhiigla ina Biixi. Waxaan ku idhi ninka maanta maamul Soomaaliya ah ka jeexay dhulkii waa in la soo xidho, laba diblo loo soo qabto, maxkamad la soo taago weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi inaana kaftamayn, waayo waxa maanta dhacay isagaa dhigay. Wuxuu idhi Ciro u sheega. Maxaa Ciro loo sheegaa?
Ciro waddan la baabi'iyey, lacagtiisii lala baxay, lagu tuntay, la gooyey. Waxaan kuuri dadkii maxay daytay shacabka ahaa la isku diray, qabiil qabiil loo kala geeyey, dhaqaalaheedii la baxay, ciiddii la iibsaday, waxaan kuuri buurihii la xoqday, wax walba lala baxay. Waar waan idiin hambalyaynayaa Dhulbahantow iyo nimankaasow, waayo waxaadan inaadeer goyn karayn dee
Maxaad adeer ii tuurtuuraysaa? Nin weyn baanahay.
Waar adigu waa kee? Ma kii imika calanka soo bedeshay baa haddana oo shalayna lahaa ee Dhulbahantay u tegey?
Samafalow, maluka dee muud ba muud gasho baalka dee garanayna.
Adigaasaa ninka Muuse difaacaya ma
Inaan way dhamaystaan hadallo, aan hadallo, shaqada ku jirnaa.
Habeenkii sugunaada taasoo dhan.
Ma dhamayn hadalkaba iminkaan qabsaday. Waa ayo horta ninka ila hadlaya?
Waa Samafale.
Waa ayo oo Samafale? Ma bahalkii ee jirjiroolihiiba iminkana ee?